Waxaa la isugu geeyey Migiste Siyaad Barre. Arrintaana waxaa ka shaqeynayay Xasan Guuleed Abtidoon oo ku heshiisiinayay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in dowladaha IGAD ku jira aanay taageerin jabhad, wax jabhad la yidhaahdo aanay taageerin. Dabadeetana Migiste iyo Siyaad Barre waxaa loo heshiisiinayay in Migiste laga hoos saaro SNM, hubkana la yidhaahdo soo celiya. Taariikhda cid kastaa way haysaa, waxba ku dheeraan maayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Xood TV daawadayaal. War wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba aynu idinka haynay maanta oo ah maalin Axada, 18-ka bisha January 2026-ka. Cabdishakuur Faarax Saleebaan baa hor fadhiya oo aalaba falanqeeya barnaamijyada wixii siyaasadaha, arrimaha dibadda, kuwa gudaha. Cabdishakuur, maanta xaggii Jabuuti bay ka shidanta.
Waay.
Maxaad war ka haysaa xogaha Jabuuti ka soo baxaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Shacabka reer Somaliland dhan waa salaameynaa. In yar baan shacabka xasuusinaya, waxaan leeyahay yemyem iyo qadaadweynba waad naga reebteen, janankana waad hagrateen. Muuqaalka sheergareeya, janankana subscribe dhah.
Aada weyn.
30,000 weynu isku taagaa maanta, waayo dagaal baynu ku jirnaa, dagaal diblomaasi.
Aada weyn.
Intaa marka laga yimaado, mid baan shacabka u sheegayaa. Waxaan arkayay dadkeenoo ku dagaalamaya social media. Waa arrin wanaagsan, dadku wayna baraarug inay dalkooda difaacaan u soo jeedaan, laakiin waxaad moodaysaa inay waxyaro khaldayaan. Dad baa Jabuuti maagaya, aflagaadeynaya shacabka Jabuuti aflagaadeynaya. Innagu isma hayno shacabka Jabuuti, waa dadka Soomaali ugu wanaagsan, dad goba wey.
Waan gartay.
Waxaynu is haynaa waa taliska Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
Yaanu halbeegu idinka khaldamin. Jabuuti iyo Somaliland is hayaa ma jiraan, waxay haya Somaliland iyo taliska Ismaaciil Cumar Geelle.
Waa gartay.
Taliska Ismaaciil Cumar Geellena waxa ugu badan khaatiyaanka ka taagan ee uu 27 sano mise 30 sano aduu dhowdhow weeyey. Imika uu 30 sano xaaraanta ku haystaa isagoo kici kari waayey, sida jeerta ayuu tallaabsanaya. Markuu imika dhaqaaqayo dhinacaa ma jeesi karayo, sida libaaxa. Libaaxu soloma qorta saa ma jeesin karayo, wuu wareegaya markuu iminka.
Waan gartay.
Maalintii xorriyadooda ugu dambeysay kasoo wareegtay iminka 77 markay qaateen xorriyadda, maalintii la xusayay.
Markaasuu weliba doonaya in mar kale la doorto oo
Dee wuuba diyaar, wixiisu doonaya maayo, tiisu waa ku dhufasho. Heerkaasuu maraya.
Waan gartay.
Marka Jabuuti dadku ka reebay, dadku ka reebay, saxaruu ka dhigay. Oo inaga hore uga warnay cidda maanta gargaarka ugu weyn u baahan iyo in ninkaa laga qabto waa shacabka Jabuuti. Ya ma aha innaga dadka ugu badan dhibta ku haya waa iyaga. Waa inaga ka sheekeynay afarta saldhigga Jabuuti ay u kiraysan tahay laga kireeyey ee Jaban iyo China iyo Maraykan iyo Faransiis. Afartaa keliya hantida laga qaado, haddii aan laga haddii dadkaa loo macnayn lahaayo waxooda la gaadhsiin lahaa, qof Jabuuti joogo shaqo u baahnaa ma jirin. Qof kastaaba gurigiisu $2,000 ama $3,000 ku qaadan lahaa. Haddaba lacagta dekedaha kasoo baxday tareenka Etoobiya marka laga tago, wax kale, afarta saldhig haddana maanta saxaru ka dhigay.
Iska daa wax kale
Xamar baa ka muuqaal wanaagsan marka lasoo duubo Jabuuti dhexdeeda. Wadnaxaysa sewageka iyo drainageka iyo bulaacadaha ku yaal qaabkay u egyihiin heerkaa. Horta dadka reer Jabuutina hayla fahmaan, kuwa Somalilandna intaa hayla fahmaan.
Maxaa maanta, Cabdishakuur, waxaa ka socday qalalaasa maanta ka dhacay? Maanta see wax u dhaceen?
Maanta intaanan u gelin, horta bolon yar waxaad iga dhegeysataan maxbuuskan oo ah maxbuuskii laga qabtay ciidamada dowladda taabacsan ama rijeemka taabacsan.
Imanka waxaa la hadlayaa faamigeyga oo ugu horeyso hooyaday. Waxaa leeyahay hooyaday waa iska fiicanahay, caafimaadkayga wuu fiican yahay. Waxaa la jooga rag la yidhaahdo Fuud. Markaas hooyey adu ma garanaysid, laakiin talabaadna waxaa salaamay islaantayda.
Sidaad arkayseen, ninkaasi wuxuu ahaa ciidamadii maanta laga qabtay taliska Geelle. 12 baa lagaga dilay. Horta waxa soo weeraray waxa weeye waa jabadii Furuud.
Horta halkee baa lagu dagaalamaya, Cabdishakuur, hadda si dadku u fahmaan?
Dagaalkaasi wuxuu ka dhacay xeryo ay degan yihiin ciidanka taabacsan taliska Geelle. Waxaa la dagaalamayaana waa jabadda Furuud.
Waan gartay.
Dagaalku xitaa gudaha waa ka socda iyo mudaharaadadu.
Waan gartay.
Deegaamadii Jabuuti ay ka degi jireen ama xaafidii ay ka degi jireen nimanka lahada Canfarta.
Waan gartay.
No more. Canfartu waa dad meesha lagu gumeeyey. Taliska inay Jabuuti ka taliyaan dadka ugu waaweyn xaqa la weeyo deegaanka labaad maanta ee daba toose.
Mudaharaadka iyo qalalaasaha ay Canfartu wado, Soomaaliduna waa raacaysaa dee dabcan oo
Dee waxa la isugu toosiyaa lala'aa, wax la isugu toosiyo ayaa lala'aa.
Waan gartay.
Mid horta ogow, gardarradu waxay ka bilaabantay waa Jabuuti. Taliska la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle isagu wuxuu islahaa arsaaqadaada go'ay sidii Somaliland ay ka dunida ka mid noqoto, intaad cadaadin karto cadaadi, laakiin wax badso wax beel bay ku noqotayoo mabuu filanba, furuud baa dhexdaada ka bilaabaysa.
Marka Somaliland iyo Furuud maxaa ka dhexeeya, Cabdishakuur?
Somaliland iyo furuud waxaa la yidhi cadowgaaga cadowgii waa saaxiibka.
Waan gartay.
Intaasaa ka dhaxaysa.
Waana kuwii taageeray Somaliland iyo qadiyadeeda iyo madaxda.
Qadiyadda Somaliland toos bay bayaan bay ka soo
Wax luga iyo wax huba iyo wax taakuleyna Somaliland miyay ku leedahay?
Way lagu yeelan doontaa, haddaan xitaa imika kulahayn waa lagu yeelan doonaa. Waxaan kuu sheegayaa jabhaddaasi waxaan ku yidhi waddankooda bay ku dagaalamayaan, waxay la dagaalamayaan waa keligii talis Ismaaciil Cumar Geelle. Isagaa joogi waayey iyo taliskiisu 30 sano meesha haystay. Somaliland intuu joogay lix madaxweyne isu bedelay, lix madaxweyne, shan madaxweyne isu bedelay. Hadda soo maad garan, isagoo taa ku nool oo Jabuuti ku nool lahayn aynu ognahay ayuu doonay maanta inuu Laascaanood ku rakaatiyo Somaliland, halkaasay ku beesho Iyo Awdal State.
Iyo Awdal State. Marka waxaa weeyaan god hadimaha qodin haddaad qodana hadheereen ku dhici doontaan mooye.
Ku dhici doonta.
Isagaa maanta ku dhacday.
Isagaa ku dhacay.
Xildhibaan Maxamed Abiibo soo dhigaya sawir guddida nabadda ee gobolka Awdal oo leh haddii aabbayaashay tan yeeli jireen annagu yeeli mayno. Muxuu ka cabanayaa ninkaasi? In dhaweyd buu cabanayay, cabashadiis maxay ku salaysantay?
Ninkaasi waa sirdoonkii Jabuuti halkan u fadhiyey. Hadda soo maad garan, Awdalla waa la xoqaya iyo Boorama. Saami qaybsi baa lagu xoqaya. Saami qaybsi ayaa lagu xoqaya. Jabuutina waa xoqaysaa, Soomaaliyana waa xoqaysaa. Hadda soo maad garan, arrintan uu laakiin ka hadlay waa sax. Isagu taa uma jeedo, forsaar uu ka dhiganaya isagoo Jabuuti u shaqaynaya guddida amniga.
Laakiin marka si u eegto waa gar baad leedahay.
Waa gar arrintuu ka hadlaya, waa gar.
Waa gartay.
Guddida amniga waxaa ku jira taliyaha booliska, ka milatariga, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga.
Wasiirka arrimaha
Dee inay isku reer noqdaan waa ceeb.
Inay beesha dhexe guddi nabadeyn ka noqoto.
Haa, Somaliland oo dhan. Dee waa ceeb.
Awdal.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, waxaad nagu tiri waxaan soo saarayaa xukuumaddii la jaan qaadi lahayd ictiraafka. Dadkan kuu joogaa golo wasiiro tayala inaan lahayn waa loogi. Xulla maaha, xalla maaha, reerna ma qancin oo dad maaha reeraha dee ku afdheer hadday doonaan qaadooda ha noqdaan oo deegaamadooda ka adag.
Waxaad leedahay qof reerkiisu wataa xitaa meesha kuma joogo.
Kuma jiro. Waxaan ku yidhi 10 qof reerkiisa qof aaminsiin karaa kuma jiro. Hadda soo maad garan, qof taya loo aqoon loo haysto la yidhahdo dunidaasi wax ka iibgeenayaan oo Haa, labadaa midna ma jirto.
oo garbaha ku qaban karo oo kula duuli karaana.
I don't know, dee aamusnaantan Ciro waxay tahay anu garan maayo. Madaxweyne, ma waxaad doonaysaa dagaalkii lagu soo qaaday Muuse Biixi ya macali wadaniga qayb ka mida berigii loo soo wakiishay in maanta lagaga hoos saaro Awdal, maanta in Awdal lagaga hoos saaro oo saami qaybsiga lagu xoqayo, wax ka qabadee. Ma aha inaad madaxweyne ku-xigeen mar u diray qalinkaagaa wax kaga qaban kartaa maanta oo aad Boorama ku aamusiin kartaa oo aad Somaliland o dhan wax ku wada yeelan kartaa. Qalinkaaga ku magacow, wax qalinkaaga ku xidhan ma hadda inay Somaliland u Qalinkaaga ku xalli baan madaxweyne.
Ku xalli qalinkaaga.
Waxaa kaloo lagaa sugaya xukuumad taya leh oo dadka iyo dadka kasbata oo dunida la hadli karta. Intaa haddii lagugu celceliyo, Somalilandna cid difaaci mayso, cidna u xiiqi mayso. Waxaan aduba raalli ka ahayn oo aada doonaynin, dee annaga maxaa nagu waalay? Adaa maanta madaxweyne ayo haystee, intaa haddii lagugu celceliyo, maalin kasta halkaa loo soo fadhiisto oo cadow iyo nacaba garabyada kaa taagan yihiin, dee maxay noqonaysaa? Baaqan madaxweynaha waxaan leeyahay waa inaad arrintaa deg deg wax uga qabata.
Waayo Cabdishakuur, sidaad ka dhawaajisay, Boorama waxaa ka socda howlo isku dhafan oo geesaha dibadda gudaha ka kala socda. Shalay waxaynu ogey in Laascaanood waxaa ka dhacay dee isku idmaatankii qadaadweyntu meesha iskugu tagtay iyo waxa alaala wixii Somaliland necab oo dhani. Waxay la xoogaga la sheegaya in halkaa madaxweyne Awdal State lagu doortayba oo lagu magacaabay oo farta lagu fiiqay oo la yidhi hawshaadaan kuu igmanee halkeeda mari. Arrintaa maxaad warka haysaa?
Waxaynu taariikhda markhaati u nahay in shalay toole waxa la yidhi taariikhda dib iyadaa soo celisa, history repeat itself. Waxaa dhacay 1988-kii, 27-kii May, markii halkan ay ka socdeen xasuuqyada ee ay ka geysatay dowladda kacaanka Siyaad Barre. Waxaa ku shiraya Jabuuti la isugu geeyey, waxaa la isugu geeyey Migiste Siyaad Barre. Arrintaana waxaa ka shaqeynayay Xasan Guulaad Abtidoon oo ku heshiisiinayay. Heshiiskaasi wuxuu ahaa in dowladaha IGAD ku jira aanay taageerin jabhad Wax jabhad la yidhaahdo aanay taageerin. Dabadeetana Migiste iyo Siyaad Barre waxaa loo heshiisiinayay in Migiste laga hoos saaro SNM, hubkana la yidhaahdo soo celiya. Taariikhda cid kastaa way haysaa, waxba ku dheeraan maayo.
Waa tii Allah u naxariistay Siilaanyo ka sheekeynayay lahaa marka halkaa heshiiska lagu gaadhay oo Mingiste naga codsaday inaanu soo celino ciidamada, ayaanu ka hoos baxnay amarkiisii.
heshiiska lagu gaadhay Absolutely, waayo ujeeddadu markii hore waxay ahayd markuu usoo baxayey gobollada waqooyi ama Somaliland usoo baxayey ee Siyaad Barre inuu SNM la heshiiyo, wax kasta wuu ogolaa, dhulkus dhiga. Laakiin maalintii Xasan Guuleed Abtidoon uu ku yidhi waxaan idin heshiisiinayaa Mingiste ee Jabuuti lasuu geeyey, ayuu SNM ku yidhi 40 jirta leh ma 40 jirta aniga wax iga qaaday, isagoo isku hadlaynayo isla Mingiste haddaad ka hoos saartay SNM cidda boo caawinaysaa ma jirto. January bishii koowaad labada markaa waxay taasi qarnigii hore dhammaadkiisa. Maanta oo shalay ahayd waxaynu markhaati ka nahay mar kale iyadoo Laascanood lagu shiray oo Turki lasoo kiraystay oo Sacuudi lasoo kiraystay oo wadamo kale oo Carbeed qayladhaan loo dirsaday oo Masar lasoo kiraystay in la yidhaahdo qabiil Isaaq baa lagu duulaya.
oo Masar lasoo
Hadda ma aha Somaliland, xitaa fikirka ka Boorama joogay Somaliland aaminsan iyo ka Harti ee Ceerigaabo jooga Somaliland aaminsan midna lama soo qaadin. Waxa la yidhi reer Isaaq la yidhaahdo Ayaa lagu duulaya.
ayaa lagu duulaya. Saldhigga ugu weyn ee Geeska Afrikana waxaa laga dhisay Laascaanood.
Waa laga dhisaya hadda, soo ma garan? Taariikhda hore siday ku dhamaatay way noogeen iyo SNM say ku guulaysatay. Maanta Laascaanood ta uu Xasan Sheekh ka amaamudayna waa taa, laakiin waxaynu leenahay taariikhda waa loo fadhiya wixii ka dhacana.
Ashkuraan kaa dhex gale. Intuu saldhig military ka dhisay Laascaanood,
waay
ma iyagu ma rabash unbuu ugu talagalay? Hadduu ka naf u hayo ka dhaxayo, muxuu ila dhaqaaday iyo waxqabad ugu sameyn waayey? Ilaa halkan saldhig military waa halkan laga duulay oo waxay noqonaysaa furin ciidan iyo maxay ahayd bays ciidan bay noqonaysaa iyo maamul goboleed bay noqonaysaa. Waxbaan u qabanayn, miyayna kala duwaneyn?
Way kala duwan yihiin. Horena waan u sheegay. Somaliland cidda la doonaya waa reer Isaaq la yidhahdo, anigu hore u sheegay ee laleeyahay koonfur bay midna wax ka tarayaan iyo kaayana xukumaya sheekooya lagu celceliya. Dhulbaantiyo Samaroon cidna dooni mayso. Dhulbaanta maanta wula jooga haddii la doonayo lagu samrayo. Arrinta waxaa soo dedejiyey maamulkooda inuu ogolaado kasoo dego oo caleemasaarka yimaadana waa arrinta ictiraafka ee maanta Israa'iil. Janis kale oo u banaanaa ma jirin hadda, soo maad garan? Janis kale oo u banaanaa ma jirin.
Marka iyaga laftarkooda ictiraafkeeni ku faa'iiday ma la odhan karo?
Ku faa'iiday. Waxa uu wadaana iminka Xasan Sheekh mid buu ka cararaya doorasho, waxba kama hadhin doorashadiisi, 3 bilood, 4 bilood. Xasan Sheekh wuxuu isleeyahay waxaa sumad lagaaga dhigaya sidii Dubba sheegay madaxweynihii dalka markii Somaliland la ictiraafay dalka haystay, markaa midnimadii wixii la sheegi jiray kala go'ay ayaa lagu shaambadaynaya. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, ha isbiyadhijini. Aqoonsiga Somaliland waa kaa horreeyey. Somalilandna 35 sano gooni u taagnay. Wacyigunbaa kusoo beegmay iyo waktigee cidna taa kuuma hayso, kuuma qabanayso. Ismuujisaya, ha isbiyadhijinin. Somaliland quwaday maanta ku tiirsanta, quwadaana aqoonsaday. De wixii intaa ka dambeeya aduunbaa ceeb uga dhacayan leh.